Agaasime hore cisbitaalka weyn ee Hargeysa, Doctor Yaasiin Carab, oo maanta xilka wareejinayey, ayaa sheegay in aanu jirin sharci qoran oo lagu maamulo cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Agaasimuhu hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in ballan ay wada galeen madaxweynaha Somaliland uu ka sugayo ballantii, waa sida uu hadalka u dhigay. Agaasimuhu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Xilka cusbitaalka qabto oo aan wareejiyo laba muddo kala jaada ayaan hayay. Markana waxaan hayay sanad iyo bil, doorkii horena 8 sannadood iyo dhowr bilood. Muddadu ha difference ha u dhexeeyo, laakiinse waxaad u malaysaa dhammaystirku inuu isku mid yahay. In meelo aan si yaroo dhaba u taabto oo runta uga sheego, laba meelood baan runtii taabanayaa oo ku saabsan qaab dhismeedka maamulka cusbitaalka. Waa haddii aynu doonayno inaynu cusbitaalka wax ka hagaajino. Kow, dee Dhakhtar Axmed Askar baan kala wareegay, wakaa ag jooga. Wax organogram oo sax oo cusbitaalka yaallay lamaan wareegin. Kii aan sameeyeyna ma ansaxsana oo hay-adihii shaqada ku lahaa weli may ansixin. Taasi waxay samaynaysaa kala dambayntii cusbitaalka ee nidaamka ahayd inaanay weli saani u dhisnayn. Ta labaad, agaasime, ee muhiimka ah waxa weeyaan, aan maalmahanba ka wada hadlaynay, waxay ahayd sharciga laysku maamulo ee cusbitaalka yaalla ee agaasimaha xaq u siinaya inuu wax ku maamulo shaqaalaha intiisa kale, gaar ahaanna maamulka la shaqaynaya. Ma jiro sharci qoran oo agaasimuhu u leeyahay itaal ama power uu kaga qaadi karo qof maamula. In aan inan yaroo nurse ama inan yaroo nurse ah oo ama maxaan idhahdaa dhakhtar yaroo meel jooga ama cleaner eryada maahaane, ma jiro sharci qeexaya oo xoog siinaya oo power siinaya oo uu agaasimuhu ka qaadi karo maamulkiisa. Labadaba waxaan u dirayaa madaxweynaha. Waa warqad furan aan madaxweynaha u dirayo. Ta koobaad waxa weeyaan cusbitaalka iyo taladayda intaan la joogay cusbitaalka joogay. Tala ahaan, cusbitaalku sida keliya uu wax ku noqon karaa waa sidee? Cusbitaalku sida keliya wax ku noqon karaa, madaxweyne, waxa weeyaan dikreetadii aniga iyo Axmed Askar aad nagu magacowday inaad cusbitaalkana dikreeto kusoo magacowdid oo cusbitaalku uu gooni noqdo, ama wasaarad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, xidhiidhka ka dhexeeya si kale loo qeexo, laakiinse power la siiyo agaasimaha sida wakaaladda biyaha uu ku maamuli karo cusbitaalka, hadafkii la rabayna uu gaadhsiin karo. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, madaxweynaha waan u mahadnaqayaa xilkii uu ii igmaday. Xilka qaadistuna waa sunnaha, maxaan idhahdaaye, dee iminka ka ummad ahaan inoo sharci noqday oo wax dhibaato ah ma jiro. Hadalkaygana nin boos u taagan oo weydiisanaya ma yihi, laakiinse waxaa jirtay ballan aniga iyo madaxweynaha naga dhexeeyo aad u adkaa, aanan hayn halkaa ballanku ku burburay. Marka warqadaydan furan waxaa
Doctor Axmed Cumar Askar, agaasimaha cusub, ayaa isna halkaasi ka yidhi:
Qiimo badan wax kasta. Marka dhakhtarka caadiga ah ayaan anigu ugu jecelahay in aan ku shaqeeyo. Yaasiinna sidoo kale waxaan rajaynayaa in aanu ka wada shaqayn doono oo khibraddiisa iyo takhasuskiisa uu cusbitaalka ka shaqayn doono.
Gabagabadii, Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu la dardaarmay agaasimaha cusub, isagoo sii sagootiyey agaasimihii hore.
Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo agaasimihii hore ee cusbitaalka, Doctor Yaasiin, oo muddadii sanadka iyo bisha ahayd ee uu ka shaqaynayay cusbitaalka geliyey karti iyo awood wixii uu lahaa sidii uu cusbitaalkaasi servicekiisa kor ugu qaadi lahaa. Cusbitaalku waxa weeyaan hawl badanna way ku socotaa, dhaliil badanna way sii muuqan doontaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la dadaalo oo maamul iyo shaqaalaba la wada dadaalo, loona midoobo sidii wax loo qaban lahaa.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.